Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay saraakiishii ugu tirada badnaa ee xogaga argagixisada lagu laayay xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo ay ciidamada militariga dalka Itoobiya ciriga dhulba ay ku qaadeen fadhiisimo waaweyn ay lahayn xogaga argagixisada. Guddiga fulinta ee dowladdeegaanka Soomaalida oo ka fadhiistay xaaladda guud ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa qaaday tallaabo si weyn u cabsigelisay shacabka dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo ay xogaga OLA ee deegaanka Oromiya ama dagaalyahanada deegaanka Oromada oo gudaha usoo galay dowladdeegaanka Soomaalida ay guddigu baas mariyeen inay ciidamada militarigu ay kula dagaalamaan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Ciidamada OLA ayaa kasoo tallaabay xuduudo aada u tira badan sida gobolka Daawa, Nogob, Faafan iyo deegaano kaleete, iyadoo goboladaasi ay wajahayaan khatartii abid ugu cuslayd. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska iyo militariga dalka Itoobiya ee xuduudka ku leh deegaanka Buuhoodle ayaa heegankii ugu cuslaa la geliyey, iyadoo halkaasi ay dharaaqyo culus ka soconayaan, ciidamaduna ay heegan halkaasi ka galeen. Sidoo kale guddiga fulinta ayaa sheegay deegaanada hoostaga degmada Shilaabo in ay dagaaladii halkaasi ka socday hakad la geliyay, iyadoo xogagu halkaasi ay isku horfadhiyaan. Ciidamada ayaa lagu baaqay inayna xabad ku ridin maleeshiyaadka deegaanadaasi isku urursanayo, iyadoo amniga dowladdeegaanka Soomaalida ay soo wajahday xaalad aad u adag. Qodobada kale eed wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Somaliland iyo SSC ayaa mar kale bilaabay duulaano aada u culus, iyadoo xogagu ay furmaha hore ee deegaanadaasi ay ka urursanayaan dhalinyaro aada u tiro badan oo dagaalka la geliyo. Xogaga SSC ayaa sheegay inay qaadayaan hadday ciidamada Somaliland ay mar kale weerar xagga cirkaa soo qaadaan inay jawaabo culus ka bixinayaan oon maamulka Somaliland uun mahadin doonin. Barnaamijka waxay kala qayb galayaa saaxiibkay Captain Sirius oo si weyn usoo indhaydheeyey qodobadaasi. Captain Sirius, horta waan kusoo dhaweynayaa. Haddaan warkeena u gudagallo, dowladda Itoobiya waxay sii daysay barnaamij ay ku sheegtay dagaallo culus oo ka dhacay xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida oo ay kula galeen ciidamada xogaga argagixisada ee Soomaaliya ka dhadhaaqa. Militariga Itoobiyana waxau sheegay inuu saraakiil sarsare oo xoogagaasi uu laayay. Dowladda Itoobiya ma las dhihi karaa khalkhal amni baa soo wajahay, iyadoo wada ogsoonahay dowladdeegaanka Soomaalida inay jihooyin aada u tiro badan xoogagani ay kasoo galaan iskuna urursanayaan, ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidana aad moodo inaan awooday hadda argagixiso kaga hortagaan aan lahayn, militariga Itoobiyana uu wajahayo caqabado aada u adag oo ah dagaalka deegaanka Axmaarada oo weli lasii daabulayo iyo ciidamo aan awood badnayn oo dowladdeegaanka Soomaalida iyo gudaha Soomaaliya ku jira oo ayagana cadaymo keenay inay argagixisadu ay kusoo badanayso dowladdeegaanka Soomaalida, qarkana ay u saaran tahay inay dhulkii ugu ballaarnaa qabsato, iyadoon wada ogsoonahay dowladda deegaanka Soomaalidu dhowaan inay dagaallo culus la gashay argagixisada. Soo dhow bal Captain Serious, maxaa soo cusboonaaday?
Saaxib, waan dhowahay. Waa saad sheegtay, dowladda federaalka Itoobiya, muxuu ahaa, wakaalada wararka Itoobiya ee EP loo yaqaano, waxay baahisay inay dileen, muxuu ahaa, saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ugu horeeya ninka loo yaqaano Fu'aad Shangole. Saraakiishaasi waxaa la sheegay inay ka mid yihiin saraakiil dowladda federaalka ay kasoo shabaysay Galmudug oo kasoo cararay xagga iyo Ceelbuur iyo Wabxo iyo Ceelgaras iyo magaalooyinka maanta ilaa shalay dowladdu qabanaysay oo xadka Itoobiya dowlad deegaanka uu la wadaaga Soomaaliya. Saraakiishaas oo kusoo dhuumatay ayay dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegteen inay duqooyimo ku dileen. Ragga ay magacaabeenna waxaa ka mid a Fu'aad Shangole. Mana aha markii ugu horreysay dowladda federaalka Itoobiya ay sheegteen inay dileen ninkaas Fu'aad Shangolo. Ma aha markii ugu horreysay, waa markii labaad ama saddexaad baan odhan karaa. Marka arrimahaasi way jiraan. Sidoo kale dowlad deegaanka waxaa saaran culeysyo kale oo horlaa soo fulay oo ay ka mid tahay xadkan Galmudug iyo gobolka Qorax ee u dhexeeya, dhacdadii ka dhacday degmada Shilaabo.
Kabsirosow, taa waan usoo laaban doonaa, waa qodobkeena xiga. Qodobkan aan sida weyn isu dultaagayno waxaa waaye xoogaga argagixisada markii dagaalkan hadda ka soconayo gobolada dhexe ee dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud yay saraakiishii ugu sarreysay waxaad moodaa hadda inay hoy ka dhiganayaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Xagga dowlad deegaanka usoo cararay, usoo baqdeen, sax.
Argagixisaduna ay hooy hadda halkaasi ka dhiganayso. Deegaano badan ay kasoo Afdheer aad ogtahay in laga saari laayahay. Ma laga yaabaa inay madaxda argagixisadu hadda ay halkaasi ka howlgalaan oo buuraha dhaadheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ay hoy ka dhigtaan?
Suuragal weeye taasi. Waxaa sahlaysay in waxa weeye alqushaash ay dowlad deegaanka galaan. Waxaa sahlaysa ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xiniyihii laga siibay oo hubkii laga dhigay, ciidankii oo waxa weeye maanta wax huba aan haysanin, ciidanka dowlad deegaanka iyo waxa weeye taraafigada Dowlad deegaanka waxba kuma kala duwana ciidankii. Marka maadaama hubka laga dhigay, Shabaabna ay waxa weye dowladda federaalka Soomaaliya guluf colaadeed oo ay ku qaaday gobolada dhexe sida Galmudug, Shabaabkii waxay miciin bideen inay xagga Soomaaliya usoo cararaan. Qaarna Somaliland bay u carareen, qaarna xagga dowlad deegaanka usoo carareen. Marka anytime bay waxa weeye dowlad deegaanka soo geli karaan, inayna soo galeen baana lagu tuhmaya. Awal waxaa la ogaa Al-Shabaabtii soo gashay gobolka Afdheer hadhaagoodii inay ku sugan yihiin gobolka Afdheer, gaar ahaan magaalada degmada Ceelkari iyo tuulooyinka hoostaga sida Unka korkeeda, waa kii maalmahan lagu leynayey. Marka Shabaab dowlad deegaanka inay markan soo galaan bay rabaan, iyagoo ka faa'iideysanaya hubka dhigistii lagu sameeyey ciidamadii dowlad deegaanka oo ay markasta waxaweye ka baqi jireen ciidanka dowlad deegaanka. Waxaan ognahay howlgalladii Bakool ba iyo Bakool ka dhacay, sidoo kale kuwii gobolka Shabeelle ay Hiiraan ka dhacay baan ognahay siday ula dagaalameen. Marka Shabaabtu waxay ka warhayaan ciidankii dowlad deegaanka in hubka dhigis lagu sameeyey, iyagoo taa ka duulaya ayay dowlad deegaanka rabaan inay u baxsadaan kana cararaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waa ayaan darra haysata weeye shacabka dowlad deegaanka. Waa meeshii Geeska Afrika ugu amni badan dowlad deegaanka ayuu ahaa.
Laakiin maanta khatar badan bay wajahaysaa. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay daabulaysaa ciidamo la sheegay Liyu Boolis inay yihiin, lana geynayo gobolka Qorax, xuduudaha uu Soomaaliya la weeraro, iyadoo la rabo in laga hortago deegaanadaasi ay kasoo galayaan ciidamo beeleedyo ay kasoo galayaan. Hadda xogaha rasmigana soo gaadhay waxaa waaye in ciidankii Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida degmada Shilaabe iyo deegaanadaasi la geeyey markay arkeen ciidamada maleeshiyaadka ee xuduudka Soomaaliya kasoo tallaabay awoodooda iyo hubka ay culus haysitaan, inay ciidamada Liyu Boolisku ay baaq kala direen oo fariin kale oo dowladda deegaanka Soomaalida ay la wadaageen inay ciidamadan hub culus sidaan, ciidanka militariga hubkiisu kale ay wataan, inay BMyo iyo qoryahan waaweyn oo dhan ay isticmaalaan, maadaama Soomaaliya hubku uu qabiiladu ay say ay u wataan sida dowladdu ay wadato kaletuun ay wataan, wax control hub control ayaan jirin. Ciidamada Liyu Booliskuna ayna weli dagaal qaadin, inkastoo baaqiyo ay jiraan nabdoon oo ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo xuduudka Soomaaliya, laakiin loogama baranin Liyu Boolis inay ciidan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ku jira inay war sugaan. Haddiiba marba amar la siiyo ama xogtaba ay helaan, ayagoon dowlad deegaanka Soomaalida la waraagin iyo weerarka qaadi jireen. Malse dhihi karaa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo wajahday caqabad amni darro oo xataaba khatar geli karta in la qabsadaba?
Weliba caqabad weyn weyn baa soo wajahday dowlad deegaanka. Taasina waxaa sabab u ah hoggaan xumada dowlad deegaanka. Madaxweynihii dowlad deegaanka waxa weye Liyu Booliska aan moraal siinin, ciidamada Liyu Booliska hubka dhigis ku sameeyey, mushaar ka dhimis ku sameeyey, niyad jabiyey, taasaa sabab u ah. Iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada oo ah nin aada u liito, aada u jilicsan, oo aan ciidanka moraal siinin. Marka ciidanka dowlad deegaanku wuxuu tabanayaa niyad muxuu ahaaye daryeel la-aanta iyo mushaar la-aanta iyo hub la-aanta. Hub la-aanta aad sheegtana way jirtaa. Nimankan beelahan Soomaaliyeed Soomaaliya dega tignika aad u fara badan bay haystaan, BME iyo taangiye iyo su iyo 37 iyo jante wax la yidhahday haystaan. Waxaasi waxaa keliya oo ku hubaysan makalkanyaaga Etoobiya ku hubaysan. Waxaan ogeyn ciidanka dowlad deegaanka, Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la odhan loo yaqaanaa paramilitary. Waxaa tababara oo hubeeya makalkanyaaga Etoobiya. Hubka la siiyo ee ciidamada dowlad deegaanku ay haysanayeen waxaa ugu weynaa dheshiike iyo bariduleel iyo qoriga loo yaqaana sevenka ama RPG ga. Hubkii isagaana ka dhigis baa lagu sameeyey, hubka dhigis baa lagu sameeyey. Markii waxa weeye Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in ciidamada dowlad deegaanada la kala dirayo, madaxweynihii ugu horreeyey ee sagaalka dowlad deegaan ee Etoobiya ka kooban tahay ugu horreeyey ee hadlay, farta taaga ee yidhaahda ciidamada Liyu Booliska, ciidamada dowlad deegaanada Etoobiya looma baahan, Mustafa Cagjar buu ahaa ninka ugu horfuliyey amarkii waxa weye Abiy Axmed ka soo baxayna isagu ahaa. Marka maanta dowlad deegaanku ciidan male, waa meel waxa weeye muxuu ahaaye waa cadowgooda dadka dowlad deegaanka loo loogay. Qof kastaa soo geli karta, jabhad kastaa soo geli karta. Beelaha hadda iska daliilaysanaya, ma beela ayaa dowlad deegaanka daliilaysan jiray xilliga ee muxuu ahaa Cabdi Maxamed Cumar? No, beela ma daliilaysan jirin. Marka taasi ciidanka Liyu Booliska intii yarayd ee hubkee la siiyeyna Mustafa Cagjar baa ka dhigay, wuxuu ku sameeyey disarm, hubka dhigis buu ku sameeyey. Marka taasaa sababaysa maanta dowlad deegaanka inuu noqdo bahalagaleen, in beelihii Soomaaliyeed ee amnigooda dowlad deegaanka uu sugi jiray in maanta waxa weeye ay soo daliilaystaan oo ka awood bataan. Taasaa sabab u ah.
Sidoo kale waxaa jirta guddiga fulinta maanta waxay ka fadhiisteen xaaladda deegaanka Soomaalida amnigiisa. Qodobka sida weyn ay dadka Soomaalida isu weydiinayaan ayaa waxa uu yahay, dhowaan waxaa soo gashay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida jamhadda OLA ee ka dagaalantay gobolka Oromiya, ayadoo culays colaadeed oo xaggaas ka ama ciidamada dowladda oo dagaalo culus gobolkaas ka wada oo duqeymo dhanka cirka iyo darooniska oo aad u beegsanaysa saraakiishooda, in ay xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda iska furan oo ciidamo Liyu Boolis oo ilaaliya military ilaaliyana jira ay soo galeen dhulkan buuraleyda ee maarata Baali ay kasoo tallaabeen, Ay Daawa iyo gobolka Nogob oo dhulkan buuraha waaweyn ee gobolka Nogob ee Erar iyo dhulka ay soo galeen, dhankan Faafan iyo Tuli Guuleed ay kasoo galeen, ayagii militariga oo iscayrsanay inay gudaha dowlad deegaanka soo galeen. Xogta militariga ayaa dhowaan la wadaagay dowladda deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida maanta markay ka fadhiisatay waxay ansixiyeen inuu militarigu ka howlgalo dhulkaasi oo walena uu ka saaro goboladaasi. Soo ma aha in dowladdii deegaanka Soomaalidu ay hadda ay dhulkii ay Oromo la wareegto, ay Oromo ku dagaalamaysa, laba Oromaa ku dagaalamaya. Ciidamadan nusqaan bay leeyihiin. Nusqaanta ay leeyihiin waxaa waaye dadka shacabka way layn doonaan, waxay layn doonaan xogtana soo sii dhayaan. Oo wal eedan waxay weerari doontaa fadhiisimo ay leeyihiin militarigu. Markii waxay gees militariga ayagu shacabku layn. Soo shacabkii Soomaaliyeed ma moodid inuu meel dhex kusoo dhacay oo xaaladu khatarta ugu
Arrintaasi heshiiska maanta dhacay ee u ansixiyey dowlad deegaanka ee uu hoggaanku ansixiyey waa ayaan darro, waa habeen madow oo muxuu ahaa ummadda dowlad deegaanka Soomaalida u galay weeye. Sababtoo ah qorshahan ah in Oola lasoo gelay dowlad deegaanka, jabhaddii Oromiya, ciidamada federaalkana loo fasaxo, waa qorshe uu federaalku degay, Abiy Axmed uu dejiyey. Waa qorshe la rabo in lagu qaato dowlad deegaanka muxuu ahaa Soomaalida oo dhan iyo magaalooyinka xuduudaha ku yaala sida Dhulka shacabka Haa, talagalku waa saa.
dhulka shacabku ay ka qaxaan dhulkaasi. Oromo ay ku dagaalantay uu noqdo.
Qorshahana waxaa ka dambeeya Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaan ognahay inuu u isticmaalo nimankan OLA ama OLA, inuu u isticmaalo muxuu ahaa mashiinada iyo qorshayaal qarsoon ay u fuliyaan. Qorshuhu marka waxaa weeye in la yidhaahdo jabhad OLA la yidhahda meesha soo gashay, makalakanyagan jabhadaasu eryanaya, kadibna waxa weye degmooyinka xuduudka ku teedsan in lagu dagaalo. Markii lagu dagaalana degmooyinka ay noqdaan meel waxa weye shacabka ka caagan oo ma fahantay, Oromana ay saa ku qaadato. Marka qorshaha ka dambeeya waa qorshe noocaasa. Dowlad deegaanka ayaan darra haysata. Oromo waxaan ognahay in iyadoo aysan xukunka haysanin magaalooyinkeeni ay wada qaadatay. Nageylaan ognahay meesha magaalada Nageylaan ognahay, waxaan ognahay muxuu ahaaye Dirdha baan ognahay, magaalooyin kaloo fara badan, Baabili baan ognahay, magaalo Soomaali o dhan baa la wada qaadanaya. Maanta meesha loo jeeda xataa Tuli Guuleed ma Jigjiga ayay Oromadu u jeedaa. Marka heshiiskan maanta dowlad deegaanka uu ansixiyey, dowlad deegaanka, madaxdii dowlad deegaanka ayaa dowlad deegaanka gacantooda ku gowracday. Waxaa la rabaa in la qaato dhulkii Soomaalida intii hadhay, hambadii hadhay waxaa la rabaa in Oromo lagu daro. Qorshahana waa qorshe Abiy Axmed uu wato oo uu rabo inuu ku qaato dhulka dowlad deegaanka, si waxa weeye uu xad ula samaysto Soomaaliya ama dalka Kenya, at least Mooyaale ama Jigjiga loo qaataa la rabaa, si waxa weeye Oromo ay ula noqoto, yacni Kilil Arati, gobolka Oromada ayaa waxaa la rabaa inuu xad la yeesho Soomaaliya ama Kenya, si waxa weeye aan loogu dhaxayn Soomaali dowlad deegaanka ka Soomaali Etoobiyaan u dhaxaysa inayn jirin baa la rabaa. Marka waxaa la rabaa in Soomaalida meesha laga saaraa la rabaa. Marka qorshuhu waa qorsho fog, waxaana ka dambeeya Abiy Axmed baa ka dambeeya. Kuwan dowlad deegaankana kuwa wax ogmah waa dhoohanayaal canjeera daafida cuna. Marka nimankani kama duwane kuwii hore City iyo waxa weeye Nagayla bixiyey iyo kuwan waa isku midun, Etoobiyaankaasi u adeegaan.
Captain Siros, aad iyo aad baad mahadsantahay. Meeshaasi qorshe culus ayaa ka socda. Waan malayn maanta maalin aan ahayn inay Soomaalidu si weyn isu weydiin doonto, ayadoon ogsoonahay dhowaan maabka Oromiya markii la shaacinayay inay lix degmo oo ka tirsan gobolka Daawa, Liibaan, Nogob, Faafan iyo gobolka City inuu ahaa waan u malaynaya, deegaano ka wada tirsan Iyo Erar dhammaan in lagu daray gobolka Oromiya.
iyo Erar.
Haddana qorshahan socday ahaa in dhulkaas colaad noqoto, shacabka Soomaaliyeedna ay degmooyinkaas kuwa un bili-aadmi Soomaaliya ku noolaan karin oo marka afduubka iyo
Dhul waxaa la rabaa inuu noqdo shicibka ka caagan oo waxa weeye Oromo un isku eriyata.
Kadibna
Makala kanyaa la sheegaya waa Oromo, kuwa la eryanayana OLA waa Oromo, isku qorshayna wadaan.
Hadhow barnaamijyo Qorshaysan baa halkaas ka socda, dad lagu soo dejin doono marka meesha meel laga guuro laga caaga ay noqoto. Barnaamijkan waxaad moodaa Soomaalida in la marsiiyey iyo cabsigelin Addis Ababa ka timid. Qodob wareedkeen ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Dhankan xuduudda Buuhoodle waxaa ku sugan ciidamo militari oo dalka Etoobiya iyo ciidamo aan badnayn oo Liyu Boolisa. Halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka socda. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay ciidamadaas heegan gelisay, aynana ka war heshay xoogag hub culus Somaliland kasoo furtay oo dagaalkii Gooja Caddaa inay Buuhoodle hubkaa la soo galeen lana yimaadeen, hubkaana xuduudda lagu haysto, khatarna uu ku yaala amniga Etoobiya iyo ciidamada halkaasi ku sugan. Ma las dhihi karaa barnaamij ay Somaliland kasoo shaqaysay iyo Etoobiya udhexeeya ayaa halkaas kasoo hoos waxaa qodobka lagaga saxiixay in ay ciidamadaasi haddii lasoo daadaansada ay tallaabo qaadi karaan?
Qorshahani waa qorshe waxa weeye Etoobiya iyo Somaliland isla ogyihiin weeye. Barnaamijkii waxaan u malaynaya in risamka la sheegayay inuu xoogeystay Abiy Axmed.
Oromada kasoo biirtay.
Abiy Axmed wuxuu rabaa, waayo nimankan waxa weeye SSC Ama nimankan Dhulbahantaha loo yaqaan Daraawiish wey, waa niman taariikhdooda la ogyahay, waa niman taariikhdooda la akhriyo. Qalcadaha waxa weeye Laascaanood iyo Taleex ku yaala ayuu Abiy Axmed Etoobiya og tahay. Marka maadaama nimankani waxa weye BM iyo technica adag gacanta u gashay, waxaa la rabaa in loogu maraamarsiyoodo. Waxay daandaansadeen ciidamadii Etoobiya Buuhoodle korkeeda ku sugnaa ayay soo daandaansadeen, si waxa weye hub, si waxa weye marka iyada oo ciidamada Etoobiya iyo nimankan SSC isku laayaan, kadibna waxa weye hubka loogu furto ciidamo fara badan oo militariga Etoobiya intii Laascaanood la socdo, Khaatumo dhan cagta la mariyo.
La geliyo gudaha.
Kadibna Etoobiya qorsheeda waa la yaqaana, Somaliland hubkaa geyn maysa, iyadaa jiidan doonto, kulli qaadanaysa tiknikadaas inay qaadatay rabtaa. Marka Etoobiya waxay ka digtoon tahay khatar kastoo kusoo wajahan. Waxay og tahay nimankan SSC maanta ka taliya inay taariikh gobonimo doon ku suntan yihiin, gaala nacayb ku suntan yihiin. Adduunka waxa uu iska warhayaa. Marka arrinta ayagoo ka duulaya ayay waxay sameeyeen propaganda in nimankaa ay ishayaan cadowgii Somaliland yay waxay kuleeyihiin Etoobiya duulaan ku yihiin. Arrintaas waa been, Shidow.
Waxaana waa qorshe culus.
Waa qorshe culus. Waxaa loogu maraamarsiyoonaya hubka culus ee ACC ay ka qabsatay Somaliland ayaa la rabaa in Etoobiya gacanta uu galo, dibna uga qabsato. Itoobiyana inay iyada hubkaa qaadatay rabta. Somalilandna siin mayso, Soomaali kalena ma siinayso, iyadaa waxa weeye raranaysa. Marka qorshuhu waa noocaas.
Waxaan leenahay SSC arrintaas waa inay ka digtoonaadaan, waa inay diblomaasiyad ka sameeyaan, waa inay ciidamada Buuhooda ku jira qudhooda ay xakameeyaan si aan qorshe ayaga mission loogu dhigo
Si aan maraamarsiyo loogu helin
oo ciidamada Etoobiya ayna gudaha Khaatumo ayna u gelin. Marka reer SSC waxaan leenahay barnaamijka shiisheer garaya lana socda. Kaasi wuxuu ahaa Captain Serious oo qodobadaasi inoo faahfaahinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.